إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqeynta kitaabka Shuruuxa Macaalimka ee uu qoray Sheekh Mustafa Kaamil oo ah amiirka jamaacada Assaadicuuna Bilxaq. Waxaan kusoo jirnay mowduucii ama cutubkii koobaad ee ahaa Jiilun Qur'aaniyun Fariid. Xalaqadii noogu dambeysay intii nii dhegeysatay waxaan ka soo hadalnay arrimihii ama cawaamishii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay ku kor noqdeen in ay intoodii badnayd inay noo yaalaan, oo waxa naga maqan ay tahay keliya shakhsiyadda rasuulka calayhi salaatu wassalaam, ayaduna inayna diintan inay kor noqoto oo ay wax noqoto ayna shardi u ahayn. Waxaan kaloon soo tilmaannay, maadaama aan arrintaas qirnay, farqiga ayaga iyo jiilalkii ka dambeeyey u dhexeeyey, oo aan ku soo tilmaannay qodobo aada muhiim u ah oo ah inay qur'aanka ku ekaysteen, inay qur'aanka ula kulmeen fuli oo ku dhaqan, iyo inay noloshooda wax alla wixii islaamka aan waafaqsanayn ay iska reebeen oo ay qaateen wax alla wixii islaamku doonahayay. Haddaba xalaqadan caawa waxaan rabnaa inaan kaga hadalno haddii arrintu sidaa ay tahay oo maantay ciddii doonaysa inay saxaabadii ku dayato oo ay noloshoodii kale noolaato oo hawshoodii kale ay qabtaan, waxaan isweydiinaynaan rabnaa inaan wax ka tilmaanno maanta waxa jira, xaaladda jirtaa seebay tahay, maxaase la gudboon ciddii rabta inay hawshaa qabato, sideese ay u qabanaysaa. Arrintaasaan ku soo qaadaynaa xalaqada. Waxaa igala qayb galahaya alustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed, Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon. Dhammaantiin waxaan lehay soo dhowaada. Haddaba barnaamijkeennaan bilaabanaynaa, waxaana noo daahfurhaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon. Fadal Sheekh Cabdulaahi.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Xaqiiqatan, sida walaalkay hadda ku bilaabay, mowduucan waxaa weeye waa mowduuc muhiim ah caawa aan ka hadlayno iyo kuwii kaloo ka horreeyey, maxaa yeelay jiilkii qur'aankan dabaqay oo Ilaahay raalliga ka noqday ayaan rabnaa in aan tilmaano si qofkii dan ay ka gasho oo ugu daydo. Marka waxaa weeye markaan soo dhaafnay in macnaha aan sheegno qodobada jiilkaas ka dhigtay fariidka oo jiil aan maaragtay iyagoo kale caalamka isa kusoo noqnoqon waxyaabaha ka dhigay, hadda xaggeen maraynaa si aan u fahmno ama aan u garanno waxa nala gudboon maanta inaan qabanno. Maanta waxaan ku noolnahay ficlan oo caalamka dhan oo ku nool yahay jaahiliya oo lamid ah jaahiliyaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xilligii Ilaahay soo saaray ee caalamka ku sugnaa. Bal haddii la fiiriyo jawaanib badan, jaahiliyadda maanta joogto ayaa ka shar badan, ayadaa ka dhib badan. Haddii la fiiriyo ummadda tasawuraadkooda ama muxuu ahaa dhaqankooda ama qiyamkooda ama caadaadkooda ama xataa sharaa'icdooda iyo mabaadi'dooda ama muxuu ahaa wax alla waxa saaxada yaalla, kulligood waxaa laga keenay meel aan sharciga Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Waa meel muxuu ahaa maaragtay bal Ilaahay sharcigiisa ka soo horjeeda, diintii Allah ka soo horjeeda ayaa laga soo qaatay. Marka waxaa weeye wadciga maanta jiro wuxuu ku nool yahay thaqaafaadkaas jaahiliga ah, tasawuraadkaas jaahiliga, caadaadkaas jaahiliga, dhaqankaas jaahiliga ah. Marka maadaama mashaaribta ama ilaha laga cabay kulligood ay yihiin ila jaahiliya, bal maantay jaahiliyaddii sida aan ishaarnay horeyto, yacni waxyaabahooda waxyaaba iska basiid oo raqiis ay ahaayeen, laakiin waxyaaba waaweyn oo maantay caalamkii dhammaa isku dubiritay Ayaa maanta lala yimid oo gaaladii la timid. Marka waxyaabahaas maadaama ay noloshoodii tahay, halkaasna ay marayso, maxaa la gudboon dadka maantay xarakaadka islaamka sheeganaya, bidaat dadka islaamka ducaadaan nahay, dadka muxuu ahaa maaragtay raba inay ila alislaam min jadiid ummadda ay u celiyaan ama caalamka ay u soo celiyaan? Maxaa la gudboon? Qodobka biyo kama dhibcaanka waa qodobkaas wey. Waxaa la gudboon in horta sideedaba ay ka cabaan ishii saxaabadu ka cabtay, in ay ka go'aan wax walba oo ka soo haray qur'aankaas iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in ay mu'athiraadka ama saamaynta jaahiliyaddu ay ku leedahay ubadka ay tarbiyeynayaan ama mujtamacaadka ay ku dhex nool yihiin in ay kulligood ay ka saaraan, oo macnaha maaragtay aanan saamayn aan islaamkaan ahayn oo tasawurka islaamka ahayn oo aan ahayn caqiidada islaamka oo aan ahayn thaqaafada islaamka oo aan ahayn yacni xaqiiqada islaamka, wax aan ahayn haba yaraatee saaxada inay ka dhowraan oo aysan u ogolaanin. Taasna waxay uga baahan tahay marka horeba in horka tasawurkooda iyo aragtidooda ku aadan jaahiliyadda maanta jirto iyo dhibka ay caalamka islaamka ama islaamkii oo dhan ay ku hayso iyo duulaanka ay ku hayso ama sida ay rabto inay ayadu ay u hogaamiso caalamka oo afkaarteeda iyo aaraadeeda iyo xooggeeda ay ugu hogaamiso, inay si fiican ay u fahamsan yihiin dadka maanta islaamka sheeganaya ama xarakaadka islaamka horkacaya ama ducaadda sheeganaya. Taasaa horta qodobka koowaad looga baahan yahay, in ayna marnaba insiyaac ama hoggaansan aysan u dabcin oysan isku dayin musaawamo ama meelo dhexe inay iskugu tagaan ayaga iyo jaahiliyadda. Meel dhexe oo la iskugu tegi kara male. Imaa inaa jaahiliya raacdo, imaa inaa islaamka raacdo. Islaamka oo khaalis ah oo saafi ah oo wax lagu daray la arag, sidii saxaabaduba ay u yeeleen ridwaanullaahi calayhim, ayaa loo baahan yahay dadka maantay ducaadda ah ama dadka maanta xarakaadka islaamka hogaaminaya inay khadkaas raacaan, iyagoo fahamsan in lasoo weeraray, in muxuu ahaa afkaartoodii oo dhan iyo aaraadoodii oo dhan iyo muxuu ahaa jaahiliyadda ay ka qaateen oo aysan masdarkii saxa ahayo islaamka ahay aysan ka qaadan, in ay dariiqaas ku socdaan, in ay u dhabar adeygaan wax alla wixii ku soo gaara, in ay muxuu ahaa maaragtay ay mar walba ku dadaalaan inay ummadda ay u sheegaan xaqiiqada islaamka oo biyoba kaba dhibcaan ah, in aysan maaragtay duquudda la saarayo ama culayska la saarayo ama muxuu ahaa maaragtay tuhmooyinka loo soo jeedinayo aysan ka dhigin mid ka weecisa waddadii saxa ahayd, inaysan ka weecin oo ay waddada ay qaadayaan ay noqoto waddadii xaqa ahayd oo saxa ahayd oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u keenay oo qur'aankaas oo maaragtay raa'idka ku ahaa oo saxaabatu rasuulillahi ay qaadeen. Dariiq kaloo lagu najaxayana ma laha. Haddii ayan saas samaynin xarakaadka islaamka iyo ducaadda islaamka, haddayan saas samaynin, shahaado khaldan ayay guteen. Waxaa weeye dariiq khaldanay ummaddii ku hogaamiyeen, waxaana la dhihi karaa dowrkoodii islaamka ku aadanaa ma ayan gudanin. Marka qof kasta waxaan kusoo khulaasaynaya, qof kastoo raba inuu maantay dowr guto waa inuu fahmaa horta marka hore jaahiliyadda ku hareereysan iyo afkaarteeda iyo duulaankeeda waa inuu fahmaa. Marka labaadna ummaddiisa siduu uga badbaadi lahaa, wuxuuna uga badbaadi karaa ishaa saafiga ah oon ula jeedno kitaabka qur'aanka iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo keliya in wax laga qaato oo keliya in lagu ekaado, wax alla wixii ka soo harayna halkaas la iska dhigo. Dariiqa saxda ah oo maantay ducaaddu dowrkeeda ku gudan karto ummaddana wax tari karta waa intaas wey.
Jazaaka Allahu khayran. Haddii aan si kale oo erayo kale oo yani kooban aan ku dhahno, waxaan oran karnaa qofka maantay daaciga ah ama qofka maantay raba inuu badbaadada bini aadamka ka qayb qaato waxaa lagu tilmaami karaa sidii dhakhtar oo kale. Dhakhtarna sidiisaba qof jiran haddii uu yimaado waxaa shardi ah inuu horta jirada fahmo.
Suu jirada u fahmana waa inuu asaaliibtii loogu talagalay oo ahayd faxsigii, oo ahayd maarata baaritaanadii, oo ahayd inuu sameeyo. Markuu helo qofka jiradiisiina, markaas unbaa la odhan karaa dawadeedii saxdaa wuu hela. Macnaha marka ducaaddu haddayna fahmin maantay jaahiliyada lagu nool yahay ee ku hareereysan iyo khaladka dhacay iyo fogaanta islaamka laga fogaaday, waxaa laga yaabaa inay dawadii meelayna jirin ka abbaaraan ama waxaan dawo noqonaynin ay dadka u keenaan.
Oo ku hareeraysa
Marka taas macnaheedu waxaa weeye awal shay horta in la fahmo waayo waxa nagu hareereysan iyo meesha aan dhex taagannahay. Kadibna markaan fahmno, inta ayan dadka horta aadin waa inay ayagu ka baxaan waxaan oo ayagu ay ka xoroobaan. Markaas kadib ay dadka u hogaamin karaan meeshii ay aadi lahaayeen. Marka taasaa yacni la oran karaa inay muhim tahay oo qodobka hadda uu Doctor Cabdullaahi ka hadlay lagu soo khulaaseyn karaa. Haye Sheekh Bashiir, maxaa ku daraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Allah subxaanahu wa tacaala markuu rasuulka Ilaahay soo diray, sidaan garanaya dadka iyagoo haadaan qarkood taagan yuu rasuulka soo diray. Waa laga soo saaray dadkii, waxaa laga dhigay khayra ummatin ukhrijat linnaas. Meesha marka aan raadinayna waxaa weeye, haddii khayra ummatin ukhrijat linnaas aan rabno inaan Ilaahay una gaarsiiyo subxaanahu, inaan isweydiino war dadkii waaqicooda horta see buu yahay. Ilaa waxaa weye islaamku waa diin waaqica wey. Qofka meeshuu jooga laga qaadaya, meeshuu rabaa joogo. Haddii jaahiliyada u liidatay oo soo martay waagaas jiri jirtay, yuu nebigu u yimid calayhi salaam, qur'aankana u yimid, ummaddii gaalada ahayd lafteedii yaa inta la bedelay meesha la gaarsiiyey. War jaahili haddaan qiima qadarinayno, maxaan ku qiimeynaa? Sida qiimaha ma annagaa iskale? Ma annagaa ruuxaan rabno waxaan ku sheegaynaa jaahili, kaan rabna muslim ku sheegayna? Maya, diin baa taalla oo Ilaahay miqyaas uu nooga dhigay. Miqyaaska muxuu yahay marka? Diinta haddaa si kasta loo baaro, mujtamac muslim iyo mujtamac jaahili ah laba farqi oo asaasay leeyihin. Labada farqi muxuu yahay? War yaa meeshaas ka taliya iyo dadkaas maxaa ka dhexeeya? Tu saddexaad lasoo heli maayo. Labadaasaa saldhiga waa waxa kulmiyey dadkan oo ummad ka dhigay maxay tahay, iyo yaa u taliya, kitaabkee xukuma, nidaamkee ku dhaqmaan. Labada su-aalkii haddaan isweydiino oo caalamka o dhan yani islaamiga hadda aan fiirino, war meel kitaabka Ilaahay uu ka taliya ma jirta? Ma jirta way runta haddii la sheegayo, haddaan been la isu akrinayn. Meel ma jirtaa dadka ay ku nool yihiin islaamnimo oo walaalnimo islaamka ay ka dhexayso? Mase sidii Yurub ay nooga keentay iyo shareecadeena iyada noo dhiibtay, wataniyo wax la yihahda ay noo samaysay oo kitaabka Ilahay aan ku jirin? Haddaanan jaahiliyadaas la fahmin oo sidaas darteed caalamka islaamiga waxa jooga o dhan aan jaahiliya u ictibaarin, ma jirayso mana ku guulaysanayso xarako kastoo damcda inay xaqaa gaarsiiso dadka, ma gaarsiin karto, suuragal. Waa inay fahamtaa horta dadka waxa ay yihiin. Xarakaadka maantana waxay marayaan inay yidhahdaan wadannimada iyo soomaalinimada waa muqadas. Xaggee keena muqadas? Ilahay dadka laba u qaybshay, fa minkum kaafir wa minkum mumin. Nebi walbo yimaan dadka laba ay u kala bixi jireen. Horta waa in dadka ay fahmaan inaan labadaa la isu keeni karin oo meel dhex aan la isku keeni karin, wax ka dhexeeya ma jiro. Usuusta iyo juduurta ayayba kula duwan yihiin. Alle keliya wax laga qaato iyo bashar, yani isagoo Ilahay laga qaadanaya, xataa haddii bashar iyo caqligiisa lagu daro marna socon mayso. Sidaa ogeed horta nuqdada asaasiga in laisla fahmo u baahan waa mujtamaca jaahiliga. Ilahay qur-aankiisa markuu ka hadlayay jaahiliya muxuu yidhi? Afar nuqtuu ku sheegay. Wuxuu yidhi lafdigaasaan sheegay jaahiliya, tabaruj aljaahiliya baa la yidhi, oo ah dumarkii isqaawinaya. Maanta haddaan noloshooda dadkaan fiirino, waxaa weye tabarujkii bay ku jira. Xataa dadka xijaabka qaata, xijaabka inta la moodeeyey yaa wax dhaldhalaalaya iyo wax fiyoor fiyoor ku dheganya inta laga dhigay oo isoo fiir ah, macna maba haba xushmadii iyo asturkii maaha. Midda kale, xamiya aljaahiliya waa waxyaabaha u qiiroodka jaahiliga loo qiiroonayo. Hadda meel kaleba haddaanan tegin, waddankan haddaan fiirino 30 sano agaarkeed maxaa la isku hayaa? Ma wax aan qabiil ahayn baa la isku haya? Xamiya aljaahiliya la isku haya. Ilaa haddana waa daweyn layihin. Cudurkiina in la taabta lama rabo. Xataa xarakaadkiibaa yani inay daweeyaan iska dhaafay yaa qayb ka ah. Ilaa qofka marka banaanka intuu ka istaago u yihahdo war dad walaala ah meel wada degan oo daris ah oo in las xurmeeyo la rabay yaa xamiyada ku nooshiin. Midda kale, alla wuxuu yidhi subxana wa tacala: afa xukma aljaahiliyati yabquun. Xukma jaahiliya ma wax kala lahay? Xukma jaahilina waa xukm kasto oo Ilahay kiisa ahayn. Waxaana ka horeeya dhanu aljaahiliya, dhanni iyo fikri ay islaami ahayn baa lagu socdaa.
Marka Alle afartii eray oo jaahiliyadii waagaa jiray uu ku tilmaamay iyo dadka hadda ku sifaysan yihiinba, muxuu marka islaamku ugu talagalay jaahiliyadaas? Kow, waxaa loogu talagalay sida Cabdullaahi uu soo sheegay, horta meelay iska soo gelayaan islaamka male, waa asal kale. Jaahiliyadaas in laga soo guuraa la rabaa oo islaam loo soo guuro. Hab loo soo guuro islaamku leeyahay oo lagama bilaabo wax la yidhaahdo meesha ugu dambaysa laga bilaabi maayo. Midda kale, dadka markay fiirinayaan dadka maxaa lagu qiimeeya? Waxaa lagu qiimeeya war qofkan ma ku taagan yahay waxa uu sheegay. Hadda dad badan oo xarakaada maanta waxaa la oran karaa diintii dadka necbaysiiyeen, sababtoo ah waaqiciisa iyo hadalkiisa ma leh. Hadde waxaad leedahay marka adiga hadalkayga qaado, ficilkaygana ha qaadan, waxaas ma jira, ficilkaaga la fiirinay. Marka ikhlaas inay kaa tahay waxan oo aadan waxba ku doorsanayn oo aan shilna aadan ka rabin oo Ilahay darsi ay kaa tahay oo aad ku sabrayso wax kastoo lagugu sameeyo, dadka markaasi waxay leeyihin wallahi ninkan waa ka dhab diinta. Markaasaa lasoo raaca. Sideedana meel dhex wax kama hagaagaan, asaaskii in laga soo hagaajiyo. Asaaskuna muxuu yahay? Tawxiidka wey. Tawxiidka usan qofka fahmin oo uusan noloshiisa ku fariisin oo yaa kugu talinayo aysan noloshiisa tawxiidka usan ka qaadan oo yaa walaali kula ah, inama almu'minuuna ikhwa uu Ilahay Qur'aan ku sheegay, almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yuslimuhu, kunuu cibaadallahi ikhwaanan. Dadka kalena maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa waman yatawalahu minkum fainahu minhum. Allihii saa yiraa saas leh subxana wa tacala. Sida keliya oo xarakaadka ay diinta Ilaahay ku fulin karaan waxaa weeye inay arrintaa intay fahmaan siduu Ilahay yidhi subxana wa tacala oo dhaqmaan. Midda kale, waxa ay haystaan oo Alle uu siiyey inay qadariyaan oo qiimeeyaan oo aysan marna u arkin wax jaahiliya ay soo xariiqday inuu qiimo leeyahay, oo barnaamij ha ahaado, kutuba ha ahaado, waa wax aada u hooseeya. Nin Qur'aan haysta arkiba maayo wax nin kala qoray oo bani aadam ah, waxba u arki maayo. Allana Qur'aankiisa wuxuu ku sheegay yani axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Ninkii iimaan soo sheegtaaba la fidnaanayay, ninkii dacwaan u istaagaya yihahda isa waa ka fidna badan yahay. Marna loo dayn maayo ummaddaas inuu soo rabo ugu ciyaaro. Hadduu run sheegayana waa ayadaya Alla subxana wa tacaala, hadduu been sheegayana waa la fashilinaya, sida caalamka hadda ka dhacday oo Sacuudiga iyo meelo badan culammadooda Ilahay uu banaanka soo dhigay. Ruux alla ruuxi jidkaa ku socdana way u dambaysaa ficlan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Runtii yani si aada iyo aada u shaafiya ayagoo Sheekh Bashiir noogu sharxay, laakiin qodobada biyo kama dhibcaanka ah oo in lagu dhega u baahan waxaa weeye waa miisaanka uu Akh Bashiir noo sheegay oo ah ummad marka la fiirinhayo maxaa ummad muslim iyo ummad jaahiliya maxay ku kala duwan yihiin. Macnaha laba qodob oo wuxuu noo sheegay aad iyo aada muhiim u ah, waxaa weeye xaggey nidaamka ka qaataan iyo maxay marka hore isugu yimideen. Waa hadal cajiiba wey. Dadkale maxay isugu yimideen? Qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo caalamulislaami ku nool waa ogyahay inayna jirin ummaddaas ummad islaam isugu timid. Waxaa weeye ummadda Soomaalidu Soomaalinimay isugu timid, ummadda Sacuudigu Sacuudinimay isugu timid, ummadda Masaaridu Masaarinimay isugu timid. Waxaana daliilu ah nin aan magacaas wadan ma tegi karo, mana ku noolaan karo ilaa waa ajnabi.
Waa ajnabi xataa hadda muslim yahay,
Xataa hadduu muslim waa ajnabi. Waxaa weeye Soomaalidii baa dhahaysa ajaanibta, xagga waxaa laga leeyahay ajaanibta, wadaniga, muwaadinka, waxaasoo dhan waxaa weeye waa xaramkii dhexeeyaha la tarxiil, waxaa leeyahay waa ajnabi.
maya xataa xaramkii ka dhexeeyey ayaaba laga soo qabanaya, qofka lasoo tarxiilaya.
Marka waxay meeshaas runtii na tusinaysaa macnaha miisaankaasi inuu aad iyo aad muhiim u yahay. Jazaaka Allahu khayran. Akh Cabdirashiid, hay fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi. Walaalkay Bashiir baad moodaa mawduuc oo dhan inuu soo dhameeyey. Marka aniga waxaan ku daray waa wax yar, laakiin waxaan rabnaa inaan macnaha arrin qeexno oo ah islaamku wuxuu ku dadaalayaa meel kastoo joogaba manhajka macnaha la raacayo inuu ahaado mid macnaha thaabita oo aan macnaha maaragtay midig iyo bidix midna soon aan looga dhaqaaqayn. Manhajka isaga ah lagama aqbalaya xataa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam haddii uu mataqaana isku dayo inuu ka leexdo, yani Ilahi subxaana watacaala kama ogolaanayo. Taasna waxaa macnaha daliil noo ah, noo cadaynaysa macnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu macnaha damcay inuu yani sanaadiidu Quraysh inuu islaamka u sharxo, oo Cabdullaahi ibnu Maktuumna uu mataqaana yaa rasuul callimnii mima callamaka Allah. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam siduu qur-aanka ilahi noogu sheegay wuu ka jeedsaday, isagoo u arkay maslaxati dacwa inay ku jirto. Nimankan macnaha madaxda hadday soo islaamaan oo soo raacaan, Quraysh oo dhan baa maarata waxaa weeye ku daba tukanaysa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa mabda' thaabita in macnaha waxaa weye rasuulkiisa uu baro, oo ah qofka xaqa macnaha rabo keliya ayaa Ilahay agtiisa qiimo ku leh. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfachu adikraa ama man istaghnaa faanta lahu tasadaa wamaa calayka anlaa yazakkaa waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa faanta canhu talaha kalaa inaha tadkira. Culammadu waxay leeyihin waa meesha keliya ee nabiga alayh salam macnaha lafdigaas loo isticmaala kalaa, waa kalimatu radcin wa zajr, yani macnaha waa aad arrin u adag in rasuulka saas leeyahay kalaa waxaasaa samaynin macna Nabi Maxamed oo aad samaysay. Taa waxay tusinaysaa in yani Allah subxana wa tacaala uusan macnaha xataa u mujaamalayn rasuulkiisa. Sidoo kale markii uu mataqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ninkii u yimid mataqaana muxuu aha Zayd bin Xaarisa oo maarata tabanigii uu tabaniyey mataqaana, markii uu macnaha maarata Zaynab intay macnaha iskhilaafeen uu macnaha uu usoo dacwaday rasuulka, yaa rasuulallah maarata Zaynab waa idhibaysaa, oo rasuulka uu leeyahy mataqaanaa maarata yani Ilaahay ka cabso, macnaha zawjadaada hayso. Ilaahayna uu macnaha u waramay, u ogeysiiyey in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu furi doono Zayd ibnu Xaaritha oo isagoo u guursan doono, isagoo macnaha ka baqaya in macnaha dadka ay carab ku ceebeeyaan. Nebi Maxamed wiilkii uu dhalay ayuu intuu naagta ka furtay ayuu isaga guursaday. Arrin macnaha waa caado oo mutaasil ah.
Wiilkuu
Ha, wiilkii uu tabaniyey ayuu mataqaana waxaa waye ka furtay. Marka arrintaas aad bay ugu cuslayd, macnaha caado oo waxay ahayd mutaasila fi lmujtamac aljaahili. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam saasuu ooga gabanayay. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: waid taqulu liladii ancama allahu caleyh wa ancamta caleyh amsik calayka zawjaka wattaqi illah watukfii fii nafsika ma allahu mubdih watakhsha annaas wallahu axaqu an takhshaa. Hadal culus weeye. Watakhsha annaasa, dadka aad ka baqaysaa, wallahu axaqu an takhshaa, Ilahay inaad ka baqda amna habboon. Runtii waa canaan aad u weyn iyadan oo ku tusinaysa Allah subxaana wa tacaala qof uu macnaha u madax salaaxaya mala hadda rasulka duya masa loo madax salaaxaya. Marka waxaan arkaynaa islaamku wuxuu aada ugu dadaalayaa manhajka in aan laga leexanin, laakiin natiijada Ilaah baa iskale. Natiijada qofka daaciga ah shaqo kum uu lahaa, maa calayka macnaha an tubaliqa hada alxaqa linnaas. Haddii xaqa aad dadka gaarsiisaay wax kaloo lagaa rabo macnaha ma laha. Marka runtii nuqdadaas iyada macnaha waxaan isleeyahay waa nuqdo aad iyo aad macnaha u habboon dadka ducaadda ah oo dadka diinta Ilaah ugu yeerayo. Iyo argorgortan badan baa lala gelay oo macnaha madaxtimaa xataa lagu dayaa, maal baa lagu dayaa, xataa marka qaarkood in dumar la siiyaa lagu dayaa. Yani asaaliib badan bay macnaha jaahiliyad adeegsanaysa sidii macnaha looga leexin lahaa tubta macnaha wanaagsan. Marka inuu macnaha ku adkaysto mataqaana uusan marnaba dhan macnaha dadka ducaadda inay ku adkaystaan dariiqaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabaa. Midda kaleento iyadan macnaha muhiimka oo macnaha laga maarmaanka inaan macnaha fahmno waxaa weeye, annaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna faray wamduu xaysu tu'maruun, wixii Ilaahay uuna faray inaan raacno, laakiin dadku ma raali naga yihiin mase nagama aha, midaasi mid annaga macnaha maarata noo taalla maha. Annaga waxaan macnaha u sacyinayna ama ducaadda laga rabaa inay Ilahay raali geliyeen bis. Isaga ayaa macnaha keligiis macnaha mudan in la raali, isaga macnaha wuxuu noo abuurayba inaan isaga caabudnaba. Marka cid kaleento oo macnaha waxaa weeye aan xurmaynayno ama hadalkooda aan qiimeynayno ama aan maarata maarata waxay idin yirahdeen sidaa macnaha maarata waa mutatarifiin waa kada kada, waxaas oo dhan macnaha waxaa weeye qofka macnaha muslimka ah ama daaciga lama rabo inuu macnaha maarata waxaa weye u dheg raariciyo. Maxaa yeelay jaahiliyada meel kastay kaa soo gelaysaa si macnaha maarata lagaaga waciyo macnaha tubta Ilaahay. Marka runtii yani waxaan macnaha maarata yani tusaalooyin fara badan mataqana oo dhankaas ku saabsan ayaa macnaha maarata jira oo ah in macnaha manhajka Ilaahay subxana uu noo jeexay oo ah macnaha waxaa weye dariiqii nabiga alayhi salatu wasalam uu maray iyo dariiqadii macnaha ka horreeyay ambiyada ay mareen, tubtaas way micnaha mid tubta la rabo in lagu adkaysto aana macnaha dhanna looga leexan marka. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayran, jazaaka Allah khayran. Arrinta kolley manhajka waxaan u malaynahay mawaadiic fara badan baa laga jeediyey oo hadafka ugu weynna uu yahay diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaan waxaan hadda ka hadlaynahay waxaa weeye badbaadadii bini aadanka oo jaahiliye isugu dhurtay, see loo badbaadiyaa. Mowduucaanan hadda ka hadlaynay oo xalaqaadka afartaa aan ka samaynayna waa mowduuc ah war haddii jidkaa in la maro la rabo, tilmaanta ugu horeysa waxa weye qoladii Ilaahay jidkan u doortay ee uu mariyey maxay ku dhismeen, maxay ku kaceen, maxay qabteen baan tilmaamayna.
Marka meesha xibinta warku ka go-a waxay tahay jidkaas ciddii rabta inay marto. Ma aha jid ra'yi qof leeyahay lagu mari kara ma, sababtoo waxaa la rabo in la xaqiijiyaahi waxaa weeye waa wax aada uga weyn, waxaa weeye waa ujeeddo Ilaahay subxaanahu watacaala uu bini aadankan rusul ugu soo dhiibay, kutubna ugu soo dejiyey. Si kaloo lagu keeni kara ma leh ilaa sidii asaga uu raalli ka ahaa in loo socdo mooye. Taasna xaggee looga dayanhayaa? Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu noogu jeexay waddadaas oo min awal ilaa dhammaadkeedii noo tilmaamay. Taasi marka aad bay muhiim u tahay. Waxyaalaha ka imaan kara ama waxyaalaha dadka dalfin karana de waa la isla ogyaho, cabsiintii baa ka mid aho, rajogelintii baa ka mid aho, waxaa ka mida qodob aada halis u ah oo qofku inuu qiimi u yeelo inuu dad badan helo oo dad badan kulmiyo, saan dadku iiga cararin, saan dadku ii dhibsan, waxay keeni kartaa inuu qofka waxyaalo badan oo xaqaa'iqdii diintaa ka leexdo. Waxaasoo dhan baa nalo kaga digahayaa inaanaan ku dhaqmin. Waxa keliya na khuseeya ay noqoto hadday dadku ay ducaad yihiin, Alle subxaanahu watacaala muxuu raalli ka yahay? Dadkan xaqi Ilaahay ugu talagalay gaarsii, wixii dambay samaynayaan ayaga u taallaa, sidii Ilaahay ka dhigahayana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa la gaara. Adiga hawl kuu taalla ma, berri Ilaahay kugu xisaabin maayo meeqa qof baad keenta, laakiin waxa lagugu xisaabin waxaa weeye xaqi aan ku fahamsiiye dadka ma u sheegta. Marka runtii aad bay arrintaas muhiim u tahay. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa inaan in yar dib u dulmarno xalaqadan. Qodobada aan xoogga saaraynay waxaa weeye waa arrinta ku saabsan inaan fahmno horta waxa nagu hareereysan haddaan ducaaddiin nahay, maxaan xaggeen ku dhex jirnaa, sideense uga bixi karnaa. Waxaa kaloon soo qaadanay fahamkaasi meeshuu ka dhalan kara inay tahay inaan xaqiiqada jaahiliyadana fahmno, xaqiiqada islaamkana aan fahmno, aanna ku toosnaano, iyo waddada keliya ee badbaadada aan ku keeni karno ama aan uga qayb qaadan karno inaan ummaddan badbaadina inay tahay manhajkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu rasuulkiisa u jeexay inaan anaguna marno. Sidaa daraaddeed marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala inuu dhammaanteen hanuunkaana tuso, xaqana na tuso, waddadiisa toosana nagu hagaajiyo. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa mowduuceennii ahaa jiilun qur'aaniyun fariid iyo falanqayntiisii ku aadanayd kitaabka shuruuxa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.